Ninkaas wuxuu dhowaan xaday boorsadii nin taajir ah, balse ilbidhiqsiyo gudahood ayuu boorsadii dhulka ku tuuray. Kadibna wuu u soo dhowaaday ninkii taajirka ahaa, gacantiisana garabka saaray isagoo leh, "Boorsadaadu way dhacday." Ninkii taajirka ahaa wuu ku farxay, wuxuuna si mahadnaq ah u siiyey 100. Markuu Jack iska jeestay, lacagtii wuxuu siiyey haweeney sabool ah oo ka dambaysay. Runtu waxay tahay, Jack wuxuu ahaa tuug nooc gaar ah, tuug sharaf leh. Wuxuu lahaa xirfad aan caadi ahayn oo xatooyo ah. Wuxuu 15 ilbiriqsi gudaheed ku jebin karay quful kasta. Habeen kasta wuxuu si qarsoodi ah u geli jiray guryaha dadka taajiriinta ah iyo kuwa awoodda leh, balse weligiis ma xadin wax qiimo leh. Halkii uu wax ka qaadan lahaa, wuxuu ka tegi jiray derbiyada guryahooda isagoo ku sawira farshaxan cajiib ah. Si tartiib tartiib ah, falkaas gaar ah ee uu samayn jiray ayaa caan ka noqday internetka. In ka badan 3 milyan oo qof ayaa bilaabay inay raacaan akoonkiisa. Markan, caqabadiisa cusub waxay ahayd inuu galo guriga garsooraha maxkamadda sare ee deegaanka. Markuu gudaha galay, wuu dareemay in gurigaasi uu aad u yaab badan yahay. Meel kasta wax aan caadi ahayn ayaa yaal. Qol yar oo miis ah ayuu ka helay sawirro badan oo rag qurux badan ah. Wuxuu shaki galay in gurigan ay ku qarsoon tahay sir weyn. Jack wuxuu u dhaqaaqay dhanka dabaqa hoose, basementka. Halkaas, gadaasha armaajo weyn, wuxuu ku arkay qol sir ah. Qolkaas waxaa ku jiray dalool yar oo uu indhaha ka eegi karay. Waxa uu arkay ayaa argagax geliyey. Si degdeg ah ayuu kor ugu cararay. Ma ahayn inuu baxsado, balse si uu u diyaariyo dariiq uu si badbaado leh uga baxo. Laakiin markaas nalalkii oo dhan way shideen. Garsoorihii guriga lahaa ayaa soo laabtay. Dhab ahaantii, garsooraha waxaa soo gaaray digniin telefoonkiisa ah oo sheegaysa in guriga la jabsaday. Markuu soo galay, wax walba waxay ahaayeen sidii hore. Wuxuu u maleeyey in qaladka uu ka yimid nidaamka alaarmiga. Isagoo si aan fiicnayn u eegaya ayuu arkay in sawirkii derbiga saarnaa uu yara qaloocday. Jack wuxuu isku dayay inuu fursaddaas ka faa'iidaysto si uu si qarsoodi ah uga dhex baxo, laakiin garsoorihii wuxuu maqlay dhawaaq. Jack isla markiiba dhulka ayuu isku tuuray, wuxuuna si dirqi ah uga badbaaday. Laakiin wakhtigaas, indhihiisu waxay qabteen qof ninkaasi ku jiray qolka sirta ah. Ninkaasi si xun ayaa loo garaacay oo loo jir dilay ilaa xad aan la garan karin. Maalintii xigtay, Jack wuxuu si qarsoodi ah u wacay booliiska, balse qolka sirta ah waxaa lagu qariyey si xeel dheer oo booliisku aysan heli karin, maadaama uu ahaa tuug sharaf leh. Jack wuxuu go'aansaday in markan uu isagu naftiisa u noqdo baaraha sirtaas madow ee guriga garsooraha ku qarsoon.